Warwarka inta badan qofka waxaa ku keenaa la yidhaahdaa qofku markuu faylal isku furo maskaxdiisa. Faylal badan haddaad maskaxdaada ku furto oo faylashaasi ku furan yihiin, maskaxdaasi way werwaraysaa. Tusaale daawada aan ku siiyo, waxaad tiriba maanta waa inaan muxuu ahaayey darsiga akhriya, maanta waa inaan sports aan sameeya, waa inaan ordaa ayaa tiri. Waxaad tiri maanta waa inaan soo booqdaa hooyaday. Faylashaasi markaad sidaa u sheegto, maskaxdaadu way furaysaa. Faylashaa waxay noqonayaan faylal kuu furan ilaa intaad ka qabanayso. Haddaba faylashaa kuu furan haddii aanad waxba ka qaban, mar kasta maskaxdu way ku xasuusinaysaa. Markaad maqaaxi fadhiisataba waxaa kugu soo dhacaysaa oo maanta casharkii maad akhrisane. Haddana waxaa kugu soo dhacaysaa oo maanta maxaa dhacay, mabaad samayn orodkii aad ugu talagashay inaad ordo maad samayn, oo maanta maad samayn hooyadaa maad soo booqane. Faylashaasi mar kasta oo meel aad tagto, mar kastood fadhiisato, mar kastood istira naso, way kugu soo dhacayaan. Daawada, haddaba waxaa loo baahan yahay faylasha noocaas waanad xidhaa. Markaad faylashaa iska xidho, maxaa imanaya? Inaad dareento raaxa, inaad dareento. Su-aashu waxay tahay daawade, sidee baan u xidhi karaa? Waxaad u xidhi kartaa, kow, waa inaad isweydiisaa faylashaa aad isku furtay keebaan imaka qaban karaa? Waa inaad isweydiisaa. Markaad ogaato inaad hadda qaban karto kaad waqtigaa qaban karto, waa inaad tiraahdaa kaa faylka noocaasa imakaan qabanaya, saacaddaasaan qabanaya, kaa halkaasaad dhigaysaa. Su-aal labaad baad isweydiinaysaa. Waxaad isweydiinaysaa faylashan ii yaalay aan isku furay keebaanan imika qaban karayn oo ay tahay dib waa inaan u dhigaa. Kiina waad soo qabanaysaa, waxaad ku dul qoraysaa faylkaasi dib baan u dhigay, maalinta noocaasa, saacadda noocaasa dib ugu dhig. Haddana qodob saddexaad baad isweydiinaysaa. Waxaad isweydiinaysaa faylashan ugu furan keebaa u baahnan anigu inaan qabto oon cid kale u dirsan karaa. Markaa faylasha kugu furan kaad cid kale u dirsan kartana maxaad ku dul qoraysaa? Hawsha noocaasa hebel baa qabanaya. Faylasha kugu furnaa maxaad samaysay? Waxaad samaysay kii aad qaban karaysay ee waqtigaad qaban karaysay, waxaad tiri kaa iminkan qabanaya. Kaad aanad imika qaban karayna waqtigala dib uga dhacay maxaad ku dul qortay? Kaa waqtigaas waqtigaa kalan qabanaya. Kii aad isla cid kale ku qabatan maxaad ku dul qortay? Ka hebel baa ay qabanaya. Faylashaadi waa xidhmaan imika, maskaxdaadu caadi bay noqonaysaa. Markaad maqaaxida fadhiisato faylasha kugu soo dhici maayaan. Sababtu waa maxay? Fayl kasta meel baad ku ogaatay, fayl kasta meel baad gelisay markaa. Laakiinse haddaanad faylashaada sidaa u habaynin oonad faylba meel gelin, maxaa imanaya? Mar kastoo faylasha kugu furan aad xasuusataba inuu walaac walbahar kugu abuurmo.